Maxamed, bal hadda qoraalkan uu qoray qoraaga reer Yemen iyo ciwaanka sheekada iyo hordhac bal hadda inoogu bilow.
Dr. Marwan Al Gafuri oo u dhashay dalka Yemen, qoraana ah, bugaag badanna qoray oo sheekooyin ah, ayaa cinwaan waxa uu ka dhigay sidee Trump uu ugu dhex lumay arrimaha miriqsan ee Yemen. Ilaa iyo hadda hadafka istiraatiijiyadeed ee Trump uu dagaalka Yemen ka lahaa ayaa waxa uu yahay mid aan cayimnayn. Sheekooyinkii kashifmay ee Signal lagu wadaagayay ayaa xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka waxa uu ku qoray: ma aha, buu yidhi, dagaalkan mid la xiriira Xuutiyiinta ee waxa weeye mid lagu soo celinayo awooddii Maraykanka ee cabsigelinta, laguna furayo badda Baabamandib iyo Badda Cas. Xataa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ma aaminsanayn in arrimaha laga leeyahay Xuutiyiinta iyo Yemen inay la xiriirto biyo xireenka, wuxuuna ku qoray bog Yurub laga leeyahay in la rabo in la badbaadiyo Yurub mar kale. Su-aasha haddaba la isweydiiyey ayaa waxay tahay: Trump maxa uu ka rabay dagaalka waddanka Ukraine? Qoraagan ayaa waxa uu soo xigtay qoraa kale oo ku qoray warsidaha Foreign Policy April 22-keeda oo la yidhaha Keith Johnson, oo isku dayey in uu sharaxaad kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa ka bixiyo su-aashan qotada dheer. Trump waxa uu aaminsan yahay in uu ku guuleysan lahaa dagaalkii uu ku fashilmay Biden, wuxuuna rabay inuu difaaco ganacsiga caalamiga ah, burburiyana ururada gacansaarka la leh Iiraan. Hase ahaatee, su-aasha dhalatay ayaa waxay tahay: dhab ahaantii ma loo baahnaa in la furo badda ee Carbeed iyo Baabamandib iyo Badda Cas? Johnson ayaa maqaalkiisa uu ku qoray warsidaha waxay qiyaastiisa la tahay Trump waxa uu ku sameeyey ganacsiga caalamiga ah iyo badaha waaweyn waxay ka khatar badan tahay waxa ay Xuutiyiintu sameynayeen. Waa siduu hadalku dhigay. Hadda waxaad moojaa inuu waxyeello weyn gaarsiiyey oo uu khatar weyn geliyey ganacsigii caalamiga ah madaxweyne Trump, wuxuuna ku guuldaraystay in maraakiibtii shidaalka waday ee meelahaasi maraan. Waxaana muuqata in badda la furo inayna hadda mudnaan u lahayn caalamka. Waxa mudnaanta leh ayaa waxa ay tahay ascaarta iyo canshuuraha uu soo rogay.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa jirta qoraagu inuu isbarbardhig ku samaynayo xaaladda Taiwan iyo Shiinaha ka aloosan iyo arrintan Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Dhinacyadaasi muxuu ka sheegay iyo guuldarrada uu ku guuldaraystay xitaa madaxweynihii ka horreeyey, sida aad xustay?
Haddii maamulka Trump uu doonayey in uu awooddiisa military ku muujiyo ama fariin u diro Shiinaha oo uu ku leeyahay ha ka fekerin inaad xoog ku qabsato Taiwan, marka la fiiriyo dagaalka dabacsan ee doqonnimada ah uu Yeman ku galay ayaa waxa uu ku noqonayaa caqabad weyn, sida uu Johnson aaminsan yahay. Sidii uu ku soo ceshan lahaa Maraykanka cabsidii laga qabay ayaa adkaanaysa, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda uu qoray Signal uu ku qoray waxay u muuqataa in aanan fahamka qayb ahaan dowladda Maraykanka istiraatiijiyadeeda Yeman aynan caddayn. Istiraatiijiyadaasi ayaa waxay tahay mid aad u dhib badan oo miriqsan, isla markaasna dagaalkan Yeman lala galay ma laha istiraatiijiyad looga baxo ama muuqata mustaqbalka. Wax macnaha ma samaynayso haddii waddanka adduunka ugu awood badan uu cududiisa tuso waddan Caalamka oo dhan uu halmaamay iyo urur aan dowli ahayn oo Yeman ka jira. Haddii dowladda Maraykanka ay dagaalka soo afjari lahayd oo ay burburin lahayd ururkan Xuutiyiinta, arrintu wax kale ahaan lahayd. Ugu yaraan haddii xataa uu u kala burburin lahaa sida Xisbullah awooddeeda ay hoos ugu dhacday, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadafka ayaa wuxuu u muuqdaa mid adag ilaa iyo inta laga helayo dagaal laba weji leh oo mid gudaha Yeman ka bilowda iyo mid dibadda ah. Haddii dowladda Maraykanka ay maareyn weydo in ay arrimahan inta gadaal oga noqoto, cirka ka duqeyso oo awood weyn isticmaasho, dhulkana ay abaabusho ciidamo ka howlgala, waxay noqon lahayd macne. Kadib markii sanad dhan diyaaradaha Britain iyo Maraykanka ay Xuutiyiinta bartilmaameedkooda duqeynayeen, Trump ayaa waxa uu dardargeliyey tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta, isagoo aaminsanaa in uu xoog ku guuleysan karo meeshii uu madaxweynihii ka horreeyey ku fashilmay. Asna arrintiisu hadda waxay u muuqatay inuu arkay khatartii uu ku sii durkay.
Waa gartay, waa yahay. Sidee qoraagu uga hadlay markaa markay timaado qaabkii Donald Trump u maareeyey dagaalkan iyo jahwareerka xitaa ka jiray, waxyaalaha uu soo bandhigayo iyo khibradda Xuutiga ay u leeyihiin dagaalka? Marka halkaas ma wuxuu ula jeedaa Trump inuusan aqoon u lahayn Yeman iyo Xuutiga?
Marka laga hadlo dagaalka Yeman, Trump dagaalka qayb ayuu ka yahay, wuu dagaalamaya. Waxaana muuqata dagaalkii hadda inuu noqday mid caalami ah, dagaallo fara badan iyo waxa uu bartilmaameed ka dhigtay in ay waxyaabo kala jeedinayaan oo ay ka mid tahay wasaaraddiisa gaashaandhigga inaynan heli karaynin inay macluumaad ku filan warbaahinta siiso oo la xiriirta dagaalka Yeman, sababtoo ah istaraatiijiyad ma jirto. Trump ayaa waxaa ku hareereysan waxyaabo fara badan oo u baahan dareenkiisa. Wareerku wuxuu ka taagan yahay waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa, wuxuuna rabi lahaa oo uu ku farxi lahaa war la xiriira in khatartan Maraykanku uu ku galay Yeman lasoo afjaro. Yeman waa waddan aad iyo aad ay arrimihiisa u miriqsan yihiin, waxaana hadda Maraykanka ay isfarsaareen koox khibraddeeda ay aada u weyn tahay oo dagaalkeeda uu yahay mid lamaana ah. Xuutiyiinta waxaa weeye urur aada khatar u ah. Trump kuma aamini karo galka dagaalkan koox saraakiilah iyo mas-uuliyiin kale oo rayida, sababtoo ah waxay ka fekerayaan inay xoog weyn isticmaalaan oo keliya. Waxaana muuqata xoog weyn isticmaalidiisa iyo gantaallo waaweyn oo qaali ah Xuutiyiinta wax loogama keenayo, waa siduu hadalku u dhigaya. Madaxweynihii hore Biden iyo kooxdiisa way ogsoonaayeen khatarta ka soo food leh Xuutiyiinta, waxa ayna ku degdegeen in ay ka fiirsadaan marka ay dagaalka isticmaalayaan. Xuutiyiinta waxa ay maareeyeen inay hub raqiisa soo saaraan oo waxtar leh, haddii uuban ka wanaagsanayn kan Maraykanka, waxa uu wanaagiisa ku filan yahay in uu dagaalka saameyn weyn leeyahay hubka ay Xuutiyiintu samaystaan. Sullivan oo maamulkii hore ee Biden u ahaa la taliyaha xagga amniga ayaa u sheegay wariyayaasha in Xuutiyiinta hubka raqiiska ay haystaan lagula dagaalamayo hub qaali u ah, arrintaasna u baahan fiiro gaara.
Waa garta arrinta. Marka hubka, Sullivan muxuu kasii sheegay, sida u faahfaahiyey hubkaasi qaaliga ah ee Xuutiga lagula dagaalamayey iyo babaanooyinkaasi qiimaha ay ku fadhiyeen iyo halkaa?
Sullivan ayaa waxa uu aaminsan yahay in waddankiisa Maraykanka uu ku dhacay xaalad aad iyo aad khatar u ah ama dhiiqa inuu galay, isagoo isticmaalaya gantaallo casri ah inuu kusoo rido diyaarado drones oo raqiis ah iyo gantaallo la hagayo.
Oo kharash badan ku baxay oo Maraykanku sameeyo, oo soo saaridooda ay gaabis tahay, qalabka ku xiranna uu yahay qalab aada qaali u ah, in lagu dagaalamo inay tahay wax aan caqliga gelayn. Ka hor Trump inta uunan Aqalka Cad imaan, maamulkii joogay ayaa isku dayey inuu Xuutiyiinta tallaabo military wax uga qabto. Ciidankii badda kulan ay yeesheen oo ay ku yeesheen magaalada Arlington ee gobolka Virginia sanadkan horraantiisii ayaa nin admiraala oo la yidhahdo Brendan McLean waxa uu u sheegay saraakiishii ciidanka badda ee dhegeysanayay in casharka Badda Cas laga baranayo colaadiisa ay tahay in ciidanka badda ee Maraykanka in ay ku rideen gantaalka 120 gantaalo SM 2 ah iyo 80 gantaalo SM 6 ah iyo 20 gantaalo SM 3 ah. Waxa uu yidhi gantaalka SM 2 midkiiba waxa uu joogaa $2 milyan, halka gantaalka SM 6 ee awood u leh inuu soo rido gantaalada bolistikada ah uu qiimihiisa joogo midkiiba 4 milyan. Gantaalka SM 3-na uu awood u leeyahay inuu hawada sare wax ka soo rido, midkiiba inuu joogo inta u dhexaysa 6 milyan ilaa 28 milyan oo dollar. Waad aragtaa marka gantaaladaas saa qaaliga u ah in lagula dagaalamo gantaallo iyo diyaarado aan dhowr kun oo dollar gaarin. Waxaa muuqata Maraykanka inuu arkay inuu khatar weyn ku jiro. Ma jirto macluumaad saxa maamulkii hore ee Biden inta kharash uu ku bixiyey dagaalka Xuutiyiinta 5ta bilood, 15-ka bilood la galay. Laakiin nin qoraa ah oo arrimaha militariga mutaqasis ku ah oo Constantine Tropkin la yidhaahdo oo wax ku qora barta military.com ayaa waxa uu sheegay gantaalada Maraykanka ciidankiisa badda ay kaga hortageen agabka militariga ee Xuutiyiinta intii xilligii Biden uu maamulka joogay waxaa ku baxday 500 oo milyan oo dollar, haddii si kale loo dhigo nus bilyan. Kaydkii hubka ee Tomahawk gantaalada la yidhaahdana tiradooda ha sheegin.
Waa gartay, waa yahay. Arrintan waxay kaloo dhalisay walaac taliska ciidamada Maraykanka ay muujiyeen, gaar ahaan qaybta India Pacific, oo xitaa sarkaal sare oo ka hadlay halkaas. Marka qoraagu muxuu ka soo xigtay?
Waxaa welwel weyn laga muujiyey xaaladda ciidanka badda ee Maraykanka ku haysata iyo hub la'aanta ku haysata goobaha qaarkood. Bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay, Samuel Paparo oo ah taliyaha ciidamada badda, taliska ciidamada ee Indo Pacific, ayaa waxa uu sheegay in welwel weyn uu ka qabo, madaxdiisana u gudbiyey in howlgallada militariga in aanan la derdergelin, sida uu wax u wado Trumpna aanan hubka loo khasaarin. Haddii hubkaasi caqliga badan ee ishaga lagu khasaariyo Xuutiyiinta, khasaaro xoog leh ayaa Maraykanka ciidankiisa diyaargarowgiisa ku imaanaysa iyo hubkiisa kaydka ahaa ee Indo Pacific. Gobolkan waa gobol ay ka jiraan arrimo aada u culus, hub aada u fara badanna ay yaalaan, maxaa yeelay Shiinuhu waxa weeye waddanka ugu awooda badan ee cadowga u ah waddanka Maraykanka ah, sida Paparo oo qabo. Waxaa jira wadamo badan oo naga soo horjeeda sida Shiinaha oo kale. Maamulka Trump waxa uu rabaa marka in uu nabadda ku carqaladeeyo, in uu hubkeena ku khasaariyo Xuutiyiinta Yeman jooga, waxaasoo ku tilmaamay inay tahay gaardis iyadoo dagaal dhaba loo baahan yahay. Waxaa intaa dheer, waxa ay la dhacsanaan lahaayeen fariinta uu rabo Maraykanka inuu diro maaha mid meel fog gaaraysa, sababtoo ah Maraykanka militarigiisa hadda waxa uu ku dhiiqooday waddankan buuraleyda ah ee Yaman.
Mashhadka ama waxa muuqdana waa lagu qosqoslayaa, waxayna ka hor imaanaysaa Maraykanka awooddii uu sheeganayay. Ciidankeenna ayaa tartiib tartiib wuxuu ugu taraaraxayaa xaalad inuu dagaal la galo waddan aad u yar oo aan la filayn in uu caqabad weyn ku noqon karo qiyamka iyo awoodda Maraykanka marka ay timaado military, dhul, bad, warshado. Laakiin hadda waxaa muuqata marka la fiiriyo xaaladda taagan in la aaminsan yahay in jasiiradda Taiwan ay muuqanayso in ayadoon dagaal la gelin uu Maraykanka luminayo, sababtoo ah dagaalkiisii iyo enerjigiisi wuxuu ku khasaariyey iyo hubkiisii meel aan looga baahnayn. In la soo saaro hubkan waxgalka ah ma aha wax sahlan. Waxay u baahan tahay in maqaasiinadii dib loo buuxiyo, wakti iyo dadaal badan ayay u baahan tahay. Sida uu qoray maxadka Brookings la yidhaahdo, waxaa jira 13 shirkadood oo hubka u sameyneysay ciidanka Maraykanka, weliba hubka farsamada ah. Liiskaasi waxa uu hoos u dhacay 1990-kii.
Waa tahay Maxamed, dhinaca kale qoraaga wuxuu xusayaa sida Trump uu ugu fakarayay inuu ku guuleysto dagaalkan oo isagoo aaminsan sida Biden uusan ugu guuleysan dhinacaas inuusan wixii uu filayay uusan helin, bal wax uu ka yiri, iyo weliba dhanka kale shirkadihii Maraykanka hubka soo saari jiray oo iyaga laftigooda la sheegay hoos dhac inuu ku yimid tiradooda iyo wax soo saarkooda xilli walaacan hadda aad ka hadlaysid. Qoraaga muxuu ka xusay halkaa?
Dowladda Maraykanka ayaa waxay dhiirigelisay in shirkadihii yaryaraa iyo shirkadihii waaweynaa inay isku biiraan. Sanadku markuu waa 2020-kii waxaa soo baxday xaalad aan lala dhacsanayn oo istiraatiijiyadda hub soo saarka xaqiiqa soo wajahda. Saddex shirkadood oo keliya ayaa shaqadii usoo haray. Mid waa Boeing, midna waa Lockheed Martin, midna waa Raytheon Technologies. Saddexdaas shirkadood waxa ay soo saaraan waxa weeye ma haystaan dad khibrad leh oo wax soo saari kara. Warshadihii iyo qalabkii wax lagu soo saari jiray 25 sano ka hor hadda ma jiraan. Halka Trump uu rabo in uu ku guuleysto waddanka Yemen, waxaa dhib badan in la fahmo in ay dhib badan tahay sawirka guusha ee lala dhici karo ee lagu raaligelin karo madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo aaminsan inuu dagaal ku guuleysan karo halkii uu ku kufay madaxweynihii ka horreeyey. Biden ayaa arrinta Xuutiyiinta markuu arkay inay khatar tahay, waxa uu isku dayey khatarta militariga ay wajaheen markuu arkay in uu sameeyo in uunan dagaalka ballaarinin, sida Sullivan uu u sheegay wariyayaasha oo markaa la taliyo u ahaa amniga qaranka ee maamulkii Biden. Wuu ogsoonaa waxa uu sheegayo. Trump ayaa si cad waxa uu u sheegay in uu cagta marin doono Xuutiyiinta. Ma aha xataa ma uusan oran xataa badweynta ayaan furayaa iyo badda cas ayaan furayaa, cagta aan marinayaa Xuutiyiinta. Waa arrin culus. Iiraan xulafadeedii oo dhan meelaha kale caqabado waaweyn ayaa la kulmay, hase ahaatee Xuutiyiinta waa ka duwan yihiin kuwa kale. Khalad weyn weeye haddii la isku dayo in la sheego Xuutiyiinta la baabi'inayaa iyadoo aanan suuragal ahayn.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale marka Maxamed aan ku eegno anagoo gabagabadii ku dhow, Xuutiga marka maxaa gaar ku ah? Ileen waxaad tiri xulafadii kale ee Iiraan ama hogaaminaha laga dilo ama dagaal Israa'iil ha ku hayso, maxaa Xuutiga gaar ku ah? Maxay khubarada ka tiri arrintan?
Gabar cilmi baare ah oo reer Lubnaan ah oo ka tirsan xarunta Rafiiq Xariiri oo la yihahdaa Emily Melikian ayaa waxay ku doodeysaa maqaal ay ku qortay Atlantic Council in waxa Xuutiyiinta ka dhigaya in ay ka dhib badan yihiin ururada kale waxa weeye sida ay u yaqaanaan howlgalladooda iyo awoodda ay u leeyihiin, sida ay ula qabsanayaan dagaalka istraatiiji ahaan, iyo saameynta ay ku leeyihiin waddanka Yemen gudihiisa, iyo sidoo kale mudnaanta gobolka oo isbedelaysa, iyo ayagoo ka baaqsanaya Maraykanka, ka baaqsanaya inuu dagaal la galo Iiraan. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa in si buuxda looga adkaado Xuutiyiinta. Sida ay gabadhani aaminsan tahay, waxay u baahan tahay tallaabooyin miriqsan oo ay ka mid tahay in lagu xisaabtamo. Waa kow, bam cirka laga soo tuuro oo keliya guul looga keeni maayo Xuutiyiinta. Waxaa loo baahan yahay, siday hadalka u dhigtay Daahir, inuu dhulka ka howlgalo, oo macnaha waxaa weeye dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yamaniyiinta waa inay dhulka ka howlgalaan. Yeman ciidamadeeda iyo fursadaha kale ee Xuutiyiinta wax looga qaban karo waxa weeye awoodda ay u leeyihiin Xuutiyiinta inay ka badbaadaan xaalado badan oo khatar ah. Horena waa uga badbaadeen, haddana waa ka badbaadeen. Dowladaha gobolka oo taageerayey kooxo badan oo military ah, sida ilo militariga Yeman saraakiisha ugu sarsareysa ay sheegeen, tirada inta hubaysan ee ciidan ah ee jooga dhinaca dowladda caalamku aqoonsan yahay 1 milyan waa gaarayaan dagaalyahanadaas. Waxa ay haystaan agab military iyo hub khatar weyn keeni kara. Laakiin arrinta ka hor imaanaysa ayaa waxay tahay mid walba midda kale si wanaagsan looma shaqaynayo, mana isku xiriirsana. Haddii Trump uu isku riixi karo xulafadiisa in ay midoobaan oo uu dagaalka asagana hawada ka geli karo, ayagana ay dhulka ka geli karaan, waxaa laga yaabi lahaa in maamulka Maraykanka ay maskaxdiisa degi lahayd. Laakiin ugu yaraan haddii bayaanada qaarkood ay soo saarayaan wasiirka difaaca uu soo saarayo ee waddanka Yeman, ayaa waxaa u muuqata inuuna xiiseynayn dagaal Yeman dhexdiisa dhex mara. Dagaal Yeman dhexdiisa mara muddo badan ayay dagaalamayeen, ma xiiseynayo wasiirka dowladda caalamku aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed Trump ayaa weli wuxuu aaminsan yahay inuu isku xirxiri karo military Yeman ka howlgala, laakiin suuragal maaha hogaamiyaasha inay xaqiiqadaasi kusoo baraarugaan uu asaga wax badan raadinayo.
Waa gartay. Annagoo kusoo gabagabaynayna, Maxamed, markaa barnaamijkan, maxay tahay waxa lagu mitaalay Maraykanka 20 sano ka dagaalamayay Afghanistan, Taalibaan kuma guuleysan, laakiin waxaynu aragnay in ay la wareegeen 2 sano ka hor waddankii Afghanistan oo intaas oo ciidan ah iyo dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay, hanti badan lagaga soo tegay. Marka qoraagu halkaas isagoo maqaalkii soo gabagabeynaya muxuu tusaale iskaga dhigay?
Qoraagan sababta usoo qaadayo ciidanka halka milyan ka badan ee Yeman jooga ee la isku xiri la'yahay ayaa waxa uu ku sheegayaa qarnigan inta uunan bilaaban madaxweyne George Bushkii yaraa, aabbaha maha, wuxuu aaminsanaa in awood ballaaran iyo makhaasino hub ka buuxaan inay ku filan tahay in dagaal xoog leh lagu adkaado waddan aad u miriqsan oo khatartiisu badan tahay ee lagu magacaabo Afghanistan. Dagaalkaasi ayaa wuxuu noqday dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Maraykanka uu galo ebed. Meeshii uu ka xasuuqi lahaa oo ka ciribtiri lahaa Taalibaan, Taalibaan ayaa waxay kusoo noqotay xukunka 19 sannadood oo dagaal la isku riiqday markii la galay oo ka dhana Maraykan ka dhana. Hadda Taalibaan ayaa waxay xukuntaa Afghanistan. Hadda marka Maraykanka iyo hubkiisa, hogaamiyaasha Yeman waxa ay maqleen ereyada la xiriirta xulufada Carbeed. Cid doonaysa ma jirto inay ka barbar dagaalanto Ama xulufo loo noqoto qof kaa tegaya goobta dagaal kaaga tegaya berri, asagoo xataa aan digniin ku siin. Waxaa loo disanayaa Maraykanka xulufadii uu la tegey 70kii dal uu la tegey Afghanistan, xataa ma wargelin markuu baxay. Sidii oo kale haddii dalalkan Carabta ah iyo malaayiintan askarta ah ee deegaankan ku sugan hadday Maraykanka dagaal la galaan, Maraykanka yaa dagaal la geli karaa haddii uu berri kaaga baxayo dagaalka? Waa arrin aada u culus. Tusaale waxaa loo soo qaatay gabadhan qoraaga usoo qaadanaysaa, ninkan qoraaga Yamaniga usoo qaadanaya Yaman. Waxa uu ninkan qoraaga Yamaniga wuxuu tusaale usoo qaadanaya dagaalka Ukraine ayaa cid walba ku filan inay ku cibaaro qaadato. Adduunka o dhan waa ogsoon yihiin dowladda Maraykanka in ay geesi tahay, dagaalada ay u firfircoon tahay, go-aan markay qaadatana ay naxariis daran tahay, xoog badanna leedahay. Waxa natiijada ah keliya ayay fiirisaa, marna kama fekerto khasaaraha ay dadka rayidka geynayso iyo waxa ay kaga tegeyso meesha. Sida uu hadalka u dhigayo nin lafagura arrimahan ciidamada ee la yihahdo Dan Adams, Madaxweyne Trump shaksi ahaan ayuu ka waramay oo wargeyska Atlantic ku sheegay hogaamiyaha sida Trump oo kale ah waa jecel yahay dagaalka, laakiin dagaalka waxa uu kasoo noqonayaa isagoo guuldaraystay. Hore ayaa waxaa u dhacay iyadoo lasoo xiganayo Mascuudi oo ahaa nin Carab ah oo noolaa xilligii Umiyeedka, ayaa wiilkiisii oo waddanka ku sugan ayaa waxa uu yidhi: "Annaga waxaa nooga daran boqorka maqnaashihiisa, waxaa nooga daran war la-aantana haysta inuu boqorkii nool yahay, inuu dhintay ma kala helno." Hadda Maraykanka waxaa haysta waxa weeye boqor dhimashadiisaba ha joogtee, xataa wax ka hooseeya ayay gaari laayihiin. Dagaal kasta ay galaan waa guuldaraysanayaan, wakti kasta iyo goor kasta, ayuu ku soo gabagabeeyey maqaalkiisa.
Waa ay tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan oo ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.